Xuruufta laa loo qeybay xuruuf aad u nanaxsan oo dee hilgeelu ku badan yahay iyo xuruuf iska weyda oo aan waxba cuninba, dee aad iska dhudhuuban. Marka xuruuf marka aad ku waaweyn waa maxay? Toddoba xaraf wey. Waxaa lagu jamciyaa khusa, daqdin, qid, xasar. Khusa waa khaa, saad, khusa, daqdin, daad, ghayn, daa, qid, qaaf iyo dhaa. Mise xaraf weeyaan khusa? Waa mise xaraf weeyaan khusa? Laba xaraf sooma? Khaa iyo saad. Daqdin waa daad iyo ghayn iyo daa. Marka dood, dood, ghayn iyo daa, saddexdaa ugee labadii hore waa imisa? Shan weeye. Haye, waxaa u geenaysaa qid, ugee waa imisa? Laba weeye. Qaaf iyo dhaa. Toddobada xaraf meeloo aad ku aragto way naxnaxsay, waa inaad weynaysaa. Khaalidiin, saad, assaakha, daadka waana daaliin, ghaynka min ghil, daada addaamma, qaafka waqaala aladiin, daada addaanniin. Maxaa waad naaxinaysaa? Okay, xuruuf waxaa jirta mararka qaarkeed igala weynay sida raadoo kale iyo laamko kale iyo, laakiin xuruufta si rasmi loo weynay waa toddobada xaraf weeyaan. Marka maxaan uga socdaa? Toddobada xaraf sifo waxay qaadanayaan loo yaqaano alisticlaa, oo ah in xarafka carabka kor loo qaado marka lagu dhawaaqayo. Kho, soo, waxa la qaaday xagga hore maaha, xagga dambe kor u qaadaysa. Kho, soo, do, do, xagga dambe kor u qaadaysa. Dee mar walba waxaa u baahan tahay dee fakiga afkaaga inuu furan yahay. Mushkiladana haysta waxa weeye afka isku dhegantay. Iyo hadduu qofka afkiisa space weli gaaraan afkii qofka hadduu halkaa uu aad u yara weyn, dad soo ma arag halkan aad weyn, soo aragtay halkaan aad u kuskuusan yihiin, soo arag dadkaas kale nudqiga aad buu ugu fududay, waa space waa istaado carabka ugu dhaqaaji. Okay, marka xarafka, marka toddobada xaraf maadaama ay ku sifaysan yihiin sifatul isticlaa, isticlaa waxaa ka dhalanaya maxay? Maxaa ka dhalanaya isticlaaha? Sifo loo yaqaano atafkhiim. Maxaa ka dhalanaya? Sifo loo yaqaano maxay? Atafkhiim, oo ah weyneyn, in xarafka aad loo weyneeyo. Ilaa markaa carab kor u qaado codkii soo baxay maxaad samaysa? Waad yar cadaadisay, deedna codka muxuu noqonaya? Wuu naaxaya. Wa xarfa alisticlaa'i fakhim wakhsusa lidubaaqa aqwa naxwu qaala walcasa wajzariga raximahullah wuxuu yidhahdaa wa xarfa alisticlaa'i ay xuruuf alisticlaa mufradun mudaafun ilaa macrifatin faycum. Xaraf baa la idaafay, alisticlaa baa loo idaafiyay, xaraf bimacna xuruuf buu noqonaya, sida wain tacuduu nicmat Allaahi ay nicam Allah. Marka xuruuf alisticlaa haddaad meelaad ku aragto ku dhawaaqayso maxaad samaynaysaa? Fakhim, weyney. Maxaa la miday toddobada xaraf wixii ka saara marka waa la yareynaya, oo waxay leeyihin sifatul istifaal. Istifaal marka waa maxay? Carabka hoos loo dhigo wey, sida ka, sa, za, daal, ba, ta, xa. Maxaa waad carabka kor u qaad oran maysid kho, xo, da, ka, ma oranaysa, waa kugu yar falxumaanaysa, maxaa looma talagelin. Halka xuruufta kale iminka ay aqbalayaan kho, sa, way ku quruxsan yihiin. Okay, marka toddobada xaraf wixii ka soo haray waa 29-ka toddobada ka jira waa imisa? 29-ka toddobada ka jira waa imisa? Maxaa soo haray? 22. Waxaad 22 ka jirtaa xuruufta qaarkood oo marka qaarkii la weynay, sida alifka iyo laamka iyo raa, xagga iska dhig. Maxaa soo haray? Maxaa soo haray? 19 soo haray, soo maa? 29-ka xaraf daa'iman weligood waa la weynaya. Marka maxay ka dhigantaa? Maadaama istifaali ku sifayseen oo carabka hoos loo dhiga ah, waxaa ka dhalanaya maxay? Codkoo yaraada. Midaan faham wadaadada faraqiqan mustafilan min axrufi bujzari raximah Allah tacaala.